Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay dalku inuu galay xaalad siyaasadeed oo khatara kadib warkii kasoo yeeray maantay guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay. Madaxweynihii hore ee dalka oo war qoraala soo saaray ayaa waxa uu sheegay doorashadan sida ay u socoto ama habkan wax loo wado haddii lagu sii wado inuu dalku geli doono xaalad siyaasadeed oo khatara iyo mid amnimo xumaba. Sidoo kale wuxuu sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu madaxweynaha haatan talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu isagu isku caano shubo ama markaasi uu ku laabto mar saddexaad kursiga, uusana u turaynin dalkiisa iyo dadkiisa toona. Waa sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu baaq u diray madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, xubnaha mucaaradka iyo mudanayaasha labada aqalba. Wuxuu ugu baaqay inay wada tashtaan iskana kaashadaan arrintaasi uu wada Xasan Sheekh Maxamuud laguna cagdhigi lahaa dalka, oo uu sheegay iminka inuu galay xaalad siyaasadeed oo aada u liidata. Xubnaha mucaaradka ayaa waayahanba waxay soo saarayeen hadallo kala duwan ama hadallo xanafle oo ay ku mucaaradayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashada qof iyo codka oo uu sheegay inuu ka qaban doono dalka.